Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allaahuma calaa nabiyina wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan, maalmihii ugu khayrka badnaa. Waa gobadii bisha Ramadaan weeye. Waa maalmihii nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa u dadaali jiray, cibaadada ugu dadaali jiray. Biidn illaahi tacaala, walaalayaal, kelmaddeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa ducada iyo fadliga ay leedahay. Maadaamaynu ku jirno bishii Ramadaan, maalmihii ugu khayrka badnaa, ay tahay qofku inuu had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala aadaynu u barino, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigno, ducada aynu farabadinno. Ducadu, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina amray. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy, isagoo inala hadlaya ayaa Ilahay wuxuu leeyay: "Ibarya oo waxay weydiista oo baahidiinna ii sheegta." Ilaahay waxa uu dhaleeceeyey dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa iska kibriya ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weydiisan waaya. Waxa Ilaahay tilmaamay inay jahannamo geli doonaan iyo koo dullaysan. Qofka bili'aadankii markaad wax weydiisato waa ku nacaya, waa ku karaahiyeysanaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu jeclaanayaa markaad wax weydiisato. Nebigu mar kale wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: "Adducaa'u huwa alcibaada." Ducadu iyadaa cibaada baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha Ilaahay addoonka uu ku jeclaado ducadu. Waa sababaha guusha lagu gaadho. Dagaalkii Beder maalintii uu dhacayey, muslimiinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii halkaa joogay tiradoodu aad bay u koobnayd, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xeel dheeraaday ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayey. Waxay ka mid noqotay waxyaabihii nasrigii iyo guushii weynayd ee islaamka ku suntan, sooyaalka islaamka lagu gaadhay bay ka mid ahayd. Walaalayaal, ducadu, walaalayaal, waxay u baahan tahay sababo qofku uu la yimaado si looga aqbalo. Waxaa ka mid ah sababaha ducada lagu aqbalo al-ikhlaas, inay ducadani qofka Ilaahay dartii ay ka tahay, inayna ka ahayn cid ismaqashii iyo sumcad ku raadi iyo hebel waa duca badan yahay ha lagu idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadcu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo baahidiinna u sheegto, wax weydiista idinkoo ducada u badhaxtiraya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cibaadada shuruudda lagu aqbalo waxaa ka mida laba shardi, waxa weeyaan alikhlaas walmutaabaca. Cibaado kastood samaynayso, qofku waa inuu labadaa shardi la yimaadaa. Haddii labadaa shardi laga waayo, qofka cibaadadiisa waxay noqonaysaa mid aan la aqbalin ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ducada lagu aqbalo ee qofku inuu cuno cunto xalaala, diibulmatcam. Waxaa qofka calooshiisa gelaya inuu hagaajiyo oo uu xalaalnimadeeda eego waa arrin aad iyo aad u muhiimo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin musaafirah oo busaaradaysan oo basaasan, safar dheer ku jira, qacmuhu koru taagaya, duruuf iyo danbaa ka muuqata. Wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi," buu ku celcelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala magacaantiisa buu ku tawasulaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calaa macna alxadiid: "Madcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah." Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonka kan ah wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan, waxa uu xidhan yahay waa xaaraan, waxaa lagu soo koriyey xaaraan. Haddaba waa yaabe, sidee wax looga aqbalayaabaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddii aynu doonayno ducadeenna in la aqbalo, waa inaynu ilaalinaa waxa caloosheenna gelaya, waa inaynu ilaalinaa waxa guryaheenna gelaya. Dad fara badan waxay maanta qaacide ka dhigteenay odhanayaan: "Waar waxaan ku cuninba waa la cunaa." Arrinku sidaa ma aha. Ina Allaaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbala Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mar kale waxa uu la hadlayaa dadkii mu'miniintaha iyo rusushiiba. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi rusushu iyo dadka mu'miniinta aba Ilahay wax isku mid uu amray, waxa weeyaan inay camal wanaagsanna la yimaadaan, cunadoodana ay ilaaliyaan. Waa amar rabbaaniya Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray. Ducada waxyaabaha lagu aqbala waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinsan yahay inuu Ilahay ducada ka aqbalayo. "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba," baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay barya oo wax weydiista idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo ducada. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ducada lagu aqbalo qofku inuuna degdegsan, oo nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ducadiisa waa la aqbalayaa inta uuna degdeg la iman ee uuna odhan: "Ilaahay waan baryey, waan baryey, ima aqbalayo." Maya, ducadaadu marnaba khasaari mayso. Ducada aynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynaa waa saddex mid weeye: in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka inagu siiyo, waataynu jecel lahay; in balaayo kugu soo socotay dib lagaaga dhigo; iyo in maalin aad uga baahi badan tahay oo aakhiraa ducadaadii aad ku guulaysatoo lagu siiyo. Walaalayaal, waxaa muhiima ducada inaynu ku celcelinno oo inaan ka caajisin.
Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la faqno. Walaalayaal, xiliyo waxaa jira ay fiican tahay qofku inuu ducaysto oo ducada la aqbalayo. Waxaa ka mid a qofkii soomanaa markuu afurayo wuxuu leeyahay duca aan la soo celin. Waxaa ka mid a waqtu saxarka, xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan uu ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo. Waxaa Ilaahay odhanayaa: man yudcuunii fa astajiiba lah, yaa wax weydiisanaya oon ka aqbalaa ducadiisa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala odhanaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa saaleh. Waxaa ka mid a xilliyada ducada la aqbalo bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuuhi aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ducada qofku Ilaahay baryo waa duca aan la soo celin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maalinta jimcaha saacatul ijaabaha ku jira. Waa maalin qiimo badan. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa casar wixii ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa dad fara badanoo innakay naga midihi wakhtigaa inaynu ku qaadanno meelo aan macno fara badan sii lahayn, qofku inuu dalxiis iyo meelo kaluu warwareego oo ku qaataa laga yaaba. Laakiin xilligaas waa xilli looga faa'iidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la baryo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa kuwa ducadooda la aqbalo inuu inaga yeelo, dembigeennana la dhaafo. Wasali allaahuma calaa nabiyina wa saxbihi wasalama ajmaciin, wabillaahi towfiiq.